Dadkaas khatarta ku jira oo dadkii u horreeyey ay dhinteen, dad badanna baahi iyo macluul inay dhintaan laga baqahayo, ayaa gurmad u baahan. Dowladda federaalka ah, dowladda Jubbaland, gobolka Gedo, dhammaan waxaan leenahay hay-adaha samafalka, adduun weynaha, qurba joogta u dhalatay deegaankan, waxaanu sheegaynaa dadkoodii inay baahi iyo macluul u dhimanhayaan. Marka waxaanu leenahay waa in gurmad deg dega lala soo gaaro. Waxaa laga yaabaa dhammaan dhibaatada tan gobolka Gedo oo dhan baa wadaaga oo wada qaba, hase yeeshee meelo badan oo ka mida gobolka Gedo oo mucaawinooyin iyo taageero iyo ay gaareen baa jira oo doomaa la geeyey hadda gobolka. Waxaa hadda ugu badan hadda ninkaa nabadoonkaa oo waadigu qaaday 5 beri baa yaa la raadinhayay meydkiisi, ilaa haddana lama helin. Haddii maalan doomo iyo dad ku takhasusay howlahan la heli lahaa, in ugu yaraan meydkiisa la heli lahaa baa laga yaabaa. Haddii doomo la heli lahaa, waxaa laga yaabaa magaalooyinka kale wixii laga helo ummaddu in ay waxeeda wax ku iibsan lahayd oo ay la soo gudbi lahayd. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa gobolka Gedo, muxuu dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan maanta halkan u imaanay siday raggii hore oo culummada ahaa ay ka hadleen dhibaatada ka taagan deegaanka. Dhammaan Soomaaliya oo dhan buu dhibaatadu ka taagan tahay, hase ahaatee way sii kala daran tahay. Deegaankaas Bay la yidhaahdo oo Luuq intuu ka bilowdo ilaa Dhuusay tago, xaggana xuduud Baarey lale, xuduud lale meesha la yidhaahdo Waajid, xuduud lale meesha la yidhaahdo Doolow, deegaan aad dhowr 200 iyo hehaa kilomitir weeye. Deegaankaas waxaa ka sii daran oo sii culaysinayo sida qaalibka meelaha xuduudaha aad wax ooma gaaraan. Waadiyaal aad u tiro badan oo dhulkaas hadda xagga Itoobiya waa dhul dullo ah, dul laaga aad u tiro badan baa ka soo dhaadhaco. Webigii oo saddex webi oo isku soo dartay ah, wixii markay isu imaadeen ummaddii deegaankaa degganayd waxaa ku dhacay way qarqoomeen. Wax la yidhaahdo isu socod iyo wax la yidhaahdo isu dhaqaaq ma jiro. Tuulada tuulada u muuqato wax u tegi karahaya ma lahan. Sidaa hadda ay culimmadu sheegayeen, ninkii suldaankaa meesha ku dhintay Allaha u naxariisto, dadkiisina sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dad ilaa 300 ku dhow ayaa gurma isugu imaaday oo ilaa muddo 5 cishaa wareegahaya oo webigii waadiyaashii dhex socdo. Aada u codsanaynaa oon hay-adaha iyo dowladda oo dowladdan federaalka, middan Jubbaland, gobolka Gedo, waxaan ka codsanaynaa ummaddaas in gurmad la gaarsiiyo.
Jubbaland, dowladda federaalka iyo hay-adaha maaragtay waddanka joogo dhammaantood meelaha ay ku sheegtaan inay wax ku bixiyaan waa meeshan oo kaleeto, meesha ugu wanaagga badnayd waaye. Annagoona nina ku dacweynaynin. Waxaa dhacdo markii sidaanoo kale waxay u dhacaan, waxaa waaye cadaaladdu way yartahay, aad bay u yartahay, cadaaladdu aad bay u yar tahay. Waxaan rabnaa ninkii wax bixinhayo cadaaladda inuu waafajiyo, oo dadkaasu way nool yihiin horta, waana noolaan doonaan, oo Ilaahay baa quudiyo, quudka Ilaahay baa bixiyo. Laakiin ninka wax la baxaya waxaa la rabaa waxa uu bixiyey inay waafaqdo cadaalad, ay waafaqdo. Annagu waxaan u hadlaynaa deegaankii baan u hadlaynaa. Dhibaatadaasna waa mid jirto, maqal iyo muuqaalba maanta laga heli karo, waana kolley waad laga dheehan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kiliibka annagan aan dirayno waa laga dheehan doonaa maqal iyo muuqaal haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana maaragtay ka malaysanaynaa inay ka jawaabi doonaan si ku aadan culayska meesha ka jiro.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.